Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar shaqo joojin ah oo ku socota waaxda guud ee dhulka u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir, kadib markii uu soo galay tuhun la xiriira wax isdabamarin cabasho badan oo ka timid shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono wax kasta oo ka mid ah waaxyaha ku shaqa leh dhulka ee dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta u akhriyay qoraalkan ayaa sheegay in duqa Muqdisho uu waaxda dhulka ee dowladda hoose ku amray in gebi ahaan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhulalka, isla markaana la magacaabi doono guddi soo baaro cabashooyinka dadweynaha.
Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka, ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba, laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Mahadsanidin. Waxaana wareegtadani saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.